Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Waayo Arag ee SNTV xaruntiisa London aad kala socotaan Khamiista iyo habeenada Isniinta. Ee alaaba barnaamijka Waayo Arag waxaan ku soo qaadanaa qodobo aan idiin soo xulno, aan isleenahay waxyaalo badan baad kaga faa'iidaysan kartaan. Cawada barnaamijka waxaa martay inoogu halkan inala fadhiyo yani shakhsiyad yani caan ah, yani celebrity lagu yidhahdo ama famous aad wada garan doontaan, Farxaan Maxamed Jimcaale ee ka tirsan qeybta BBC da laanta af Soomaaliga ee magaalada London xaruntiisa ay tahay. Farxaan, ku soo dhawaaw barnaamijka Waayo Arag SNTV xaruntiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay maanta inaad halkan nagu soo booqato.
Waa mahadsan tahay, waa suge. Waan ku mahad celinaya adiga iyo asxaabta telefishinka SNTV. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, farxad weyn bay ii tahay inaan caawa halkan idinla joogo. Inkastoo London isla degannahay, haddana inta badan laysma arko. Marka waan ku faraxsanahay runtii inaad igu casuunteen halkan.
Farxaan, runtii codkaas waad wada garanaysaan, aan dareemayaa codkaas yani echoska bixinaya, aad moodo buure inuu ka hadlayo. Wuxuuna caan ku yahay xagga wararka markuu sheegaya, aad baa yani weriye waxa weeyaan caan ku ah xagga Soomaaliga. Farxaan, runtii maanta waxaa yani munaasabadan aan doonaynaa inaan ka wada sheekeysano. Waad og tahay 24kii sano u dambeysay yani dhalinyaro fara badan oo saaxiibada oo aad garanayso ee Raadiyo Mogadisho, Somali National TV xaruntiisa ah, ragga hadda aad iska wada garan karto, hadhow adiga aad noo magacaabi doonto, aad yani soo wada bilowday. Laakiin ka hor waxaan jeclaan lahay inta aadan yani annaga aanu BBC da iyo baddaas iyo wararka iyo sida loo sameeyo iyo xiriirka BBC da adduunka inta afan looga hadlayo, maxaa faa'iida laga heli kara dhalinyarada, waxaan jeclaan bal horta adiga halkee, goormaa, sidee ayaad ku keentay sidaadaba inaad meel istaagto? Goormaad istijaabisay?
Waad wariye noqotay dadka wataa.
Wariye noqotaa.
Su-aasha inta badan aan ka cabsada wey horta. Marka in lay weydiiyo goormaad sideed ku maaragtay aad ku noqotay ama sidee horta, dadku inta badan ma aaminayaan, laakiin waxaan idhahdaa yaraanteydii intaan yaraa ayaan jeclaa horta inaan wariye noqdo. Markaan iskuulka dhiganayay, gaar ahaan dugsiga dhexe markaan dhiganayay, ayaan jeclaa wariye. Waxaan xasuustaa waxaan haysan jirnay gurigeena yaali jiray raadiyaha yaro Philipska la yidhahdo, waa taqaanaan malaynaya, bateriga ku shaqayn jira, afarta xaba la gelin jiray markii Ha.
Kii bateriga ku shaqeyn jiray, afarta xaba la gelin jiray oo Jabaan buu ahaa. Allah.
Marka waxaan ka dhegeysan jiray Raadiyo Muqdisho runtii oon ku xirnaa yaraanteydii. Marka waan iska jeclaa hiwaayadan mar walba qalbigay ku jiri jirtay oo aan jeclaa inaan wariye noqdo ayay ahayd. Marka markii aan weynaaday oon wax bartay, aan runtii markaasna anoo welibana da' yar, hadda waxaan u malaynayaa inaan muddo ku soo dhex jiray, ayaan fursad aan ka helay marka Raadiyo Muqdisho oo aan maaragtay ku biiray oo halkaas wariye aan ka noqday. Marka sidii aan ku noqday iyo sidii aan maaragtay ku bilaabay oo sheeko dheer haddaad rabto inaan kuu galo, laakiin waxay ahayd adigu sagaashamaadkii, horaantii sagaashamaadkii ayay ahayd markii aan idaacaddii Raadiyo Muqdisho waqtigaas ay waxay sii daysay ogeysiis ay wariyaal ku dooneysay, welibana qayb luqadaha afafka qalaad ahaa oo afarta luqadood markaas ka bixi jiray galabtii shanta galabnimo meelaha, Ingiriiska, Carabiga, afka Sawaaxiliga iyo Oromada ayay dadka rabeen. Aniguna xoogaa afarto xabo Ingiriisaan waagaa aqaanay ayaan aqaanay.
Waagaa
Marka sidii baan ku dalbaday idaacadda markaan ogeysiis ka maqlay, la yidhi, qofkii wariye doonaya inuu rabo codsigiisa soo gudbisto, halkaas imtixaan baa laidinka qaadaya.
arji baa soo qorata,
Arji baan soo qoranay. Marka aniga asxaab fara badan oo hadda bahda saxaafadda igula jira ka mid ahaa waan xasuustaa igula jira waagaas. Marka sidii baa marka aan Raadiyo Muqdisho imtixaankii ku galnay.
imtixaanka ku gasheen,
Waan xasuustaa, Allah u naxariista, dadkii imtixaanka naga qaaday hadda weli wasaaraddiina warfaafinta qof baa ka jooga, Maxamed Saaq Mursal baa ka mid ah.
waa lagu yaqaan.
Maxamed Isaaq Mursal dadkii imtixaanka naga qaaday. Iyo Allah u naxariista, markaas wakaaladda wararka ee Sona waxaa madax ka ahaa oo aabbihii saxaafadda runtii qofkiina soo gacan qabtayna weli khaasatan aniga ahaa Xasan Aaye Boqore, naxariis janna ee bahasiiye.
Allah Allah yarxmo, Allah yarxmo,
Ha, raadiyaha gudihiisa wasaaradda warfaafinta gudaheeda ku duugan yahay.
cabqari buu ahaa ninka, maasha
Ninkaasaana gacan qabtay, imtixaankii waan ku baasnay, sidaasaan ku bilownay marka wakaaladda wararka ee Sona.
Allah.
Markii dambena waaxda idaacadda ayaan ku biirin oo wariye aan ka noqday.
Waa tahay, qoraalaad samaysay, imtixaankii baad samaysay, laakiin waxaad bilowday waagaas inaad yani wararka samaysaan English language
Ha, waxay ahayd waxaa imtixaanka noogala qaaday waxay ahayd luqadda af Ingiriiska ayaa la tarjumayay.
keliya.
Horta codna way ku jirto, codna waa nagala duubay, laakiin Ha, tijaabo cod ay naga duubeen istuudiyaasha, waa taqaanaa raad Muqdisho, waad ka soo shaqaysay, ayaa codkoo nogala duubay.
Oo tijaabo cod ah. Studio waa garanaya kageedka, maasha Allah.
Kadibna waxaan galnay maxay ahayd, qoraal. Adigu waa taqaanaa teebkii, waa kii teebka lagu garaaci jiray.
Teebki yaray, Allahu akbar.
Teebkii wax ku garaacnay. Marka sidaasaan ku bilownay. Markii dambena adigu muddo wararkaan qoraynay runtii. Deskiga wararka ee Sona ayaan ku qornay aniga iyo Cabdiraxmaan Koronto, hadda tafatira ka laanta af Soomaaliya, isla shaqayno.
Diyaariyayaasha wararka baad ahaydeen marka aad soo diyaarinaysa, laakiin qofna wuu akhrin jiray markaas.
Ha, wararkaan diyaarin jirnay, qofna waa aqrin jiray.
Waa tahay.
Laakiin saas way tahana waxaan geli jirnay qaybta af Ingiriiska.
Oo aad war
Waxaana loo qorayba waxay ahayd wararka afafka qalaad ee ka baxa Raadiyo Muqdisho. Marka qaybta ugu horeysay af Ingiriiska waxay 15 daqiiq mid walba, afarta galabnimo meelahaas soo geli jirtay mise shanta. 15 daqiiqo oo Ingiriis ah, 15 af Carabi ah, kadib 15 af Sawaaxili ah, haddana af Oromo ah.
Oromo ah, Oromo wararka.
Marka waxaan aqrin jirnay adigu news bulletin, warar yaroo kooban oo wararka dunida ah intaan aqrino ayaan kadibna waxaan samayn jirnay music oo afaf qalaadaha lagu tuuri jiray.
Waa very interesting, waa aad iyo aad bay yani cajaa'ib u leedahay. Marka waa inan yarba waa yarayd English languageka waxaan ba la yaabsanahay Englishkaada marka aad buu u fiicnay. Haddaaba leedahay wararba inaan turjumad inaan sameeyo, translation aan war news aan ku akhrin jiray, waa xoogaa Ingiriiska waa dhisnay waagaa.
Ha, iskuuladii
Waa tahay, goormaad marka xagga Soomaaliga u wareegtay oo aad yani aad codkaada la tijaabiyey oo aad inaad noqon karto ruux shakhsi Soomaaliga?
Horta codkii markii imtixaanka naga qaaday waa la tijaabiyey codkan markii horeba waa lagu tijaabiyey, laakiin markii dambe qaybta wararka af Soomaaligana barnaamijyada waan xasuustaa barnaamijkii ugu horreeyay wax ka akhriyey wuxuu ahaa bandhiga raadiyaha, barnaamijkii duhurkii soo geli jiray.
Markii hore English language ba lagu tijaabiyey. 6 saac بعض الابصار.
Soo geli jiray, ha. Marka bandhigaas raadiyaha ayaan xubin ku lahaa aan ka akhriyay xubin. Waxaa la yidhi wax soo diyaari xubin. Waxaan xasuustaa marka taariikhda dadka madow ayaan wax ka soo qoray, maqaal baan ka soo diyaariyey, saasaan ku akhriyay.
Maqaal baad ka soo qortay. Waad
Markii dambena dee barnaamijyada la ii dhiibo, bandhiga naftiisa mid soo qaban jiray, maxay ahayd barnaamijyadii kale oo idaacadda wararkii akhrin aan soo diyaarin garayn jiray.
aad soo diyaar garay jirtay.
Marka adigu muddo sidaasaan ku wadnay sanado badan, saasaan Raadi Muqdisho uga shaqaynayay ilaa markii dambe idaacadahan tirada badan ay yimaadeen Soomaaliya. Idaacaddii ugu horreysay ee madax bannaan ee Soomaaliya timaada waxay ahayd Horn Afrique 99-kii, adi bishii December 1990 santiiba.
Okay, laga fur
Marka dadkii bilaabay ayaan ku jira, wax ka bilaabay. 2000 bay si fiican u hana qaaday waqtigaas. Shirkii waxaa socday Carte dib weysiinta.
Arte absolutely.
Marka idaacaddii ugu horreysay waxay ahayd marka private loo leeyahay. Iyadoo markaas waxa igu cusbaayon kusoo biiray waxay ahayd oo caawana halkan aan ku jirno television, inaan screen markaa television ka hadlo oo barnaamijyadii telefishinka Horn Africa ka bixi jireen.
What
Rag fara badan oo hadda weli warbaahinta ku jiraan igala shaqayn jiray, Cawil Daahir uu ka mid yahay iyo Cabdiraxmaan Diinaari, Allah u naxariistee, ninka la dhihi jiray Cabdalla Nurudiin Axmed. Marka alla yaa raxma.
Allah yarxamo.
Marka halkaasaan ayaduna muddo ka shaqaynayay ilaa markii dambe waddankan kasoo tagay oo aan shaqooyin kale oo caalami iska helay.
Waa taa raggaad isla soo tallaabo qaadeen ee xagga miidiyaha waagaas bilowgii ee hadda SNTV na daawanayo oo haddana maamulo wax ka maamulo xagga playlistka ha noqdaan, editingka ha noqdaan, wararka ha noqdaan. Ka war Raadi Muqdisho ragga jooga maanta ku daawanaya ee waagaas yani aad isla soo halganteen, ka waran ragga.
Horta anigu horta dhowr iyo toban sano aan arkinba ayaan horta 2013-kii hadda ayaan dib ugu laabtay Raadi Muqdisho oo aan tegay oo aan soo booqday xaruntii istuudiyaashii, waan tegay barnaamijyadii lagu samayn jiray.
Waat
Horta qaar fara badan dadkii way ka tageen oo waagaas ka shaqayn jiray. Mursal horta waan kusoo arkay, wuu joogaa, Maxamed Saxa Mursal. Ma'da ka mid ah oo hadda ka mid ah ma'da ahaa.
ma tifaftaraheen SNTV ah.
Waxaa kaloo asna asxaabtii ka mid ah Maxamed Cabdixakiin Bunka oo isaguna weli ka shaqaynayay, Cabdisalaam Daacad nin la yidhahdo isaguna, asxaab fara badan runtii oo waagaas la shaqayn jirnay ayaan kusoo arkay muddo maaragtay wada sheekaysanay.
Bonka waa jooga asna waa
Wasaaraddii oo laakiin isbedesho, isbedel weyn runtii ku dhacay. Awal telefishin maysan lahayn waqtigaas aan inaan joogay. Telefishinku wuxuu ahaa xarun kale uu ahaa. Marka hadda istuudiyaashii waxay ka shaqeeyaan oo waxaan u malaynaya weliba Studio One inay tahay qaybta telefishin ka soo baxo. Marka adigu
Xilligaa wuxuu ahaa ina weeye casru dahabi markaad eegto. Marka waxaad moodaa wax training waagaas niila siin jiray oo journalismka xagga saxaafadda ah, tababara.
oo tababara
Bal ka waran inta markii aad bilowday ilaa waqtigii dambe Horn Afrique iyo sanadihii aad dhex ordaysan meeshii, wax tababara ah ka waran.
ah, wallaahi horta Horta waa suga, adigu waad ka wareysaa naftirka warfaafintaad kusoo jirtee, tababar haddii xitaa tababar lagu siiyo oo tababar uu jiray oo warfaafinta ama xirfadaada ah, Soomaaliya xilligaas way ka gedisnayd, sababtoo ah Soomaaliya muddo badan waxay haystay nidaamkaas militariga ah oo hal idaacad, hal telefishin, hal marka qaab mar walba maysan ahayn saxaafadan xorta ee madaxa bannaan. Saan kuu sheegay, 2000 markii 99-kii dhammaadkeedii timid Horn Afrique ayaa la arkay horta saxaafad xor ah oo macnaha way jireen wargeysyo ka soo baxa magaalada intii ay dagaaladu jireen, ha.
Oo madax bannaan oo waxay rabaan inay qoraan, de waa runta.
Laakiin haddaad fiiriso markaad tiraahdid aqoonta dhinaca saxaafadda rasmiga ah, ha, saxaafadda rasmiga markaad tiraahdid ma jirin, ma jirin fursado, ma jirin fursado, ma jirin.
Saxaafadan ka hadlaya. What is journalism maaragtay? Marka dhalinyarada ida iskood isu soo saareen.
Saasay u badan tahay. Sababtaan kuu sheegaya waxaa weeye, marmarka qaarkood markaan dib u xasuusto hadda waagaas waxaan ku shaqayn jirnay iyo markaad aragto hadda internetkan la haysto oo wax walba mobilekaaga intaad ka eegto, meel walba wargeyska hadda saaka ka soo baxa Washington Post ama ka soo baxa London The Guardian aad ka akhrisanayso halkaas oo maqaal maqaal aad uga akhrisanayso, waagaas ma jirin.
Ka waran.
Wasaaradda warfaafinta dhex fadhida waxa keliya hal teeb baa yaalla.
Cajaa'ib, hal teeb baa yaalla.
Waxaa laga yaabaa in laydin keeno wargeyso ama magazine dhowr bilood ka hor ka soo baxay.
Dhag dhag dhag. Sourceska halkee laga heli jiray marka?
Inta badan idaacadda bulletinka laga heli jiray.
Sonaha waxaa bulletin idaacad, bulletin idaacadda sonna laga heli jiray horta.
Laakiin waxaa jirtay in mararka qaarna dadka dibadaha ka yimaada ay keeni jireen magazines ama waraaqo war ahaa oo qaarkood aad mararka qaar aad wax ka akhrisan karto waxyaaba cilmi baaris lagu sameeyey iyo laakiin intooda badan waxay ahaayeen waxaad raadiya ka dhegaysato ama telefishinka daawato keliya, wararka inaad dib u sii samayso.
Papers maqaasiimo. Absolute, absolute, absolutely, absolutely.
Marka
Waa tahay. Ka waran marka markii goormaad marka ka soo wareegtay warbaahintii Xamar, ma meel kale aad u gudubtay?
horta Muqdisho waagaas markaan Raadi Muqdisho uga tagay, idaacaddan aan ku sheegay telefishinka Horn Afrique baan la shaqo bilaabay. Muddaan u shaqaynayay ilaa 2 sano, 3 sano ku dhowaad. Anoo u shaqaynaya haddana BBC dana shaqo ka helay oo Muqdishoaan oo joogo, Muqdishoaan uga soo warrami jiray BBC da, laakiin waxaan ahaa freelance waxay dhahaan, iska qof madax bannaan oo wixiisa gata oo wixii ha ama stringer.
Adoo Xamar joogto? Okay, ka madax bannaan. Absolutely. Strangers bay isticmaali jireen ereygaas ama stranger, sorry.
Marka waxaan ahaa marka waxaan isla shaqayn jirnay waagaas joogay Xasan Bariise. Marka saasaan marka idaacadda wixii warar aan hayo oo u soo diri jiray.
Aad u soo taban jirteen.
Mararka qaar xitaa wararka kale ee maaragtay markii qofkooda mainka uu ka tago Muqdisho ayaan ahaan jiray qofka u sii joogo. Adigu muddo aan la shaqeeyay sanad ilaa 2 sano ku dhow kadib waan isaga soo guuray. Shaqa waxaan ka helay UN-ka, isla saxaafadii ah markaas. Wakaalad warar oo UN-ka oo Qaramada Midoobay oo arrimaha bini'aadanimada iyo waxaas qaabilsan ayaan ka helay shaqo. Nairobi aan u soo guuray, Nairobi baan degay halkaasaan, laakiin wadankii weli laakiin xiriirkii aan ka samaynayay, sababtoo ah studio Nairobi ku yaallay ku leeyihiin meeshan Gigiri UN-ka ayaan barnaamijyada ku samayn jirnay. Marka barnaamijyo siyaasadii shuqul kule ma ahayn, waxay ahayn barnaamijyo arrimaha bini'aadanimada oo kale, caafimaadka oo kale, ama HIV ama AIDS ama malaria laga hadlayo xeryaha qaxootiga.
Marka yuanka ma waxay lahayn raadiyo iyo waxyaabaha ayay u gooniya ilaa hadda
Ha, raadiyo gooni ilaa haddadan uu shaqeeyaa. Ha, waxaa la yidhahdaa wuxuu hoos tagaa xafiiskan arrimaha bini'aadanimada ee OCHA la yidhahaa ayuu hoos tagaa, UN OCHA.
ay hoos tagaa. Okay.
Marka wakaaladdan wararka waxaa la yidhahdaa IRIN oo la soo gaabiyey. Marka waxaa la sameeyey xilligii xasuuqii uu ka dhacay Rwanda 1994-tii ayaa la sameeyey.
Ayaa la sameeyey.
Waxaa la yidhi Qaramada Midoobey maadaama meel waddan kasta ay joogto oo ay ka shaqaynayso, waxaa loo baahan yahay in la helo wakaalad warar oo arrimaha bini'aadanimada ka shaqeysa, u qaabilsan oo meeshii masiibo ama ay dhiilla ka soo yeerto ka soo warranta.
U qaabilsan UN-ka, wax ka soo, absolutely.
Marka annaga waxaan ka shaqayn jirnay Soomaaliya iyo Burundi iyo South Sudan, intaasoo marka dhibaatooyin ay ka jireen ayaa laga warrami jiray xeryaha qaxootiga ku yaalla Kenya oo kale wada arag Soomaalida ku dhibaataysan yihiin.
Waa tahay, good. Ma xuma.
Marka
Runtii barnaamijka Dawaarig maanta waxaa marti inooga Farxaan Maxamed Jimcaale, BBC Somali section ama laanta af Soomaaliga ee BBC da London oo aad garanaysaan. Farxaan dee maanta wuxuu nooga sheekeynayaa dabcan dee ma aragtay ani isaga waynu sheekeysanaynaa basically barnaamijka waan wada wadnaa, wax kalena maaha, waa weriye weynaada weeyaan, inkastoo weriye raadiga uu yahay haddana anigana weriye telefishin aan ahay. Haddana looma baahna maanta wax dhibaataa nagama haysta inaynu soo bandhigno maanta yacni xoogaa markuu cabiraya uu ka sheekeynaya taariikhda yani raadiyaha ama weriynimada ama waxyaabaha uu tilmaamaya, waxyaabaha aynu u qaadan karna aasaaska meesha saxaafadda ay ka soo bilaabatay, wariyaasha wixii 90-kii wixii ka bilowday 95-kii ilaa hadda. Waa tahay. Goormaa see ku soo gashay? Ka xumay su'aasha. Sidee baad ku bilowday BBC da? See baad ku heshay?
BBC da, okay, markaa su-aasha soo noqotay, wallahi horta Muqdisho horta uga shaqo bilaabay BBC da anoo Xamar joogo.
Taas waxaad ahayd waa maaragtay freelance aad wariye madax bannaan baad ahayd.
Freelance, wariye madax bannaan, wariye madax bannaan waxay yidhahdaan. Laakiin waan isbaran horta, isbarashaa ka horreysay. Meel walbana, hay'ad walba markaad lugta la galayso, waa inaad xiriir, waa inuu xiriir jiro.
Waa inaad horta xiriir reference ayadaba kuwa isra
Ha, xiriirkii marka aan ka sameeyey wuxuu ahaa oo aan ku bartay waxay ahayd inaan imtixaan horta u galay waagaas 99-kii ayaa markii ugu horreysay BBC du waxay xayeysiisay shaqo.
adoo Xamar jooga.
Wargeysyadii waxaa lagu qoray waddan ka soo bixi jiray ayaa lagu soo qoray bogagooda dambe xayeysiin, waxay u baahan yihiin BBC du shaqaale. Waxaa markii hore waxaan u haysanaa wax iska joog ah, markaas maysan dhici jirin, ma arki jirin moogta. Markaas sida imtixaanka hore iska dalbanno, saasaan ku dalbanay. Markaan dalbanay imtixaankii kadib, process dheer oo ahaa muddo qaatay, adigu hal sano ku dhow socday.
Waa tahay.
Agostu bilowday, sanadkii kale bishii May ayuu dhammaaday. Marka ilaa 9 bilood buu socday imtixaankaas. Marka dadka finalka soo galaan ka mid ahaa. Then, dadkii waagaas madaxda BBC da uu ahaa naag qaybaha Afrika haystay.
Frauen Rath aniga Maria Frauen Rath.
Maya, gabadh
Taas waxay Soomaaliga haysatay.
qaybta Afrika waxaa haystay gabar la yidhaha Carrie Blackburn.
Okay.
Gabadhaasaa marka Muqdisho timid iyo Yuusuf Garaado asna madax ka ah laanta af Soomaaliga. Imtixaankii waqtigaa naga qaadeen, Muqdisho naga qaadeen, waan isbaranay, sidaasaan isku baranay. Kadib fursadaas maanan helin, laakiin waxaan helay fursadda inaan uga soo warrami karo laakiin Muqdisho. Sidaasaan horta isku baranay kowdii hore.
Dadkii baasimaad gelin oo kuma jirna.
Ma ku jirin dadkii imtixaanka process dheer uu ahaa oo cod iyo qayb qoraal iyo waxaas oo dhan.
Iyo qayb qoraal ay qaato waas.
Marka ilaa finalkii waxaa u soo haray 10 qof, 10 qof baa u soo haray oo markii dambe ku soo baxeen Aamine iyo Cabdiraxmaan Koronto iyo marka adigu process dheer wuxuu ahaa in imtixaan oo laga qaaday waddanka oo dhan iyo dibadaha xitaa laga galay, dad badan ay ka galeen.
Absolutely.
Marka saasaan isku baranay horta waagaas oo aan isku baranay, ha isku dhex galnay.
BBC da.
Kadibna intaan UN-ka la joogayna waan shaqooyin badan baan isla qabanay, tababaraan isla samaynay. Markaas waagaan aan la joogay qolada UN-ka, waxaa partners nala ahaa idaacadaha Soomaaliya ku yaalay, saddex idaacadood Muqdisho ku yaalay, kuwo ku yaalay Marka, Jowhar, Beledweyne, Gaalkacyo, Garowe iyo Reer Hargeysa. Intaasoo idaacado oo dhowr iyo toban ah ayay UN ku xirnaayeen.
UN-kay ku xirnaayeen.
Barnaamijyada marka arrimaha bini'aadamada sii dayno ayaa la siin jiray inta diyaaradaha UN-ka la saaro, ayagoo cajalado CD lagu duubay ayaa intay loo geeyay sii dayn jireen.
Waad sii jirtay. Okay.
Marka markay sii daayaan, iyaguna barnaamijyadana sii dayn jireen, annaguna waxaan uga bedelan jirnay inaan wax la yidhaahdo capacity building oo ama tababaro siino ama qalab computer waxaa siino, awoodooda la dhiso.
Absolutely. Absolutely.
Marka xiriirkaasna waan lahayn oo naga dhexeeyay muddo, saasaan marka isku baranay.
Absolutely. Absolutely. Absolutely.
Kadib de waagaan dambe waxbarashada u soo guuray Londonna, dib baan mar kale isku helnay.
Absolutely. Waa tahay. London marka goormaad ka bilowday shaqo?
Adigu hadda waxaan u malaynayaa sanadkii 2015-ka, shan sideedaad sagaalaad baa ii socda.
Sanadkii sagaalaad way London.
Ha, sanadkii sagaalaad sideed.
Marka London Nairobi aad kaga soo Nairobi aad ka timid marka basically. Imtixaanaad ka soo gashay Nairobi ka soo gashay miya? Mise imtixaan la'aanaad u timid?
Maya, halkan London. Maya, London gooni ma, halkan baa caadi u deganaa. London baa caadi u deganaa markaan masalan.
Okay.
London baa caadi u deganaa sababtoo ah waxbarashaan u imid markii hore halkan, shaqa BBC uma iman.
Waa tahay. Waa tahay. Marka waa taariikh cajaa'ib leh, waa meeshaad ka soo bilowday iyo hadda meeshii maraysa iyo BBC da hadda. Ka hor marka BBC Soomaaliya, BBC ereyga muxuu u taagan yahay? Sorry.
Ma BBC,
Dad badan baa fahamsanay.
BBC waxay u taagan yahay hay'adda warbaahinta ee Britishka.
Waa kaasaa British Broadcast,
Af Soomaali waxa weeye hay'adda warbaahinta ee Britishka.
hay'adda warbaahinta ee British.
Kolley dee taariikhdeeda dadkii magaca lahaa ee caanka leh ka soo shaqeeyay BBC inta badan Soomaalidu way taqaanaa, ayaa aqoon u leh oo yaqaana igaga fiican anigoo hadda dhowr iyo toban sano camal.
Absolutely. Taas taariikh. Adiga su'aalaha lagu weydiin kara waxaa imise luqadood ba lagaga hadlaa keliya waa fahliga taariikh gooni weeyaan moogtahay. Marka CV geed hadda waqtina uma hayna, hadda 2 saac oo kale u baahnaan inaan ka hadalno.
Sax. Ha, marka in muddo badan ay jirta, ama aqaan, waxaan u malaynayaa 57-dii meelahaasaa la abuuray, la sameeyey.
57.
Marka ilaa waagaas dee marba dad baa ka shaqeynayay, marba group baa ka shaqeynayay. Waagii hore marka Soomaalidu waxay aad u yaqaaneen oo la deganaa. Aniga xataa ku soo gaaray hadda dhowr laba sano, hadda sanadkii saddexaad baan ka soo maqannahay. Bush House dhismaha la yidhaahdo, dhismahaasay aad u yaqaan, waa caan ku ahayd.
Waa meesha caan ku ahayd wey, meesha ku dhalatay way ku soo kortay.
Ha, meesha ku dhalatay, ha, ay ku soo kortay, haddana Broadcasting House ay u gudeen.
Kusoo kortay, haddana White House waxay u bedelantay broadcasting house baa loo bedelay.
Ha, marka meesha laga shaqeeyaa adigu dee qayb ka mid ah laamaha kale ee BBC da ee dibadaha la hadla ayay ka mid tahay. Haddii ay ahaan lahayd laamaha Afrika qayb bay ka tahay, laamaha kale ee caalamka la hadla dhowr iyo soddon bay ahaan jireen, laakiin hadda waa la soo jarjaray, waa la soo yaryareeyey.
Dhowr iyo soddon af.
Ha, awal aad bay u badnaayeen, dhowr iyo soddon bay ahaan, hadda 28 miya meelahaas Luqadood, ha, oo carabigu ugu weyn yahay.
Luqood baa loogaga hadla. Taasaa taasaa cajaa'ib, 28 luqadood baa BBC lagaga hadla, carabiga oo ku jirso, Soomaaliya, Afrika, carabi,
Carabi oo carabi ku jiro, carabi ku jiro. Afrika luqadaha ugu waaweyn waxa weeye afka Hawsaha, in afka Sawaaxiliga iyo qolada kale BBC da Africa, BBC Africa oo la hadasha qaybta kale ee Africa Faransiiska looga hadlo, kuwaas ayagana ugu badan.
Sawaaxiliga iyo Soomaaliga. Markaas idaacadda marka waxaad ka tirsan tihiin bahda World Service kaad ka tirsan tihiin miya?
Inkastoo hadda laisdhexgeliyey. Awal Bush House markaan deganayn, waxaan ka soo guurnay 2012-kii.
So.
Waxaan ahayn BBC da dibadda la hadasho oo gooni ka ah, xitaa dhinaca fanka markii la yidhahdo, dhaqaale ahaan xitaa gooni baan ka ahayn BBC da kale. Laakiin markaan BBC dan hadda nagula soo dhex daray waddankan, waxaan xasuustaa markii qabsadeen qolyahan conservative-ka iyo kuwan iyo liberalka oo coalitionka ah.
Muxaafidinta,
Waxaa la bilaabay in la jarjaro, maxay ahayd, lacagihii hay'adaha, la dhimo wax walba, la yidhaahdo lacag baa la safe garaynayaa.
shaqaalihii, wax walbo la dhimo waabsan.
BBC duna way soo gashay marka in lacagtii la safe garay, taasaa keentay.
Ilaa 20 baa ka shaqayn jirta, hadda mee qof baa ka shaqaysa?
Waa dad aad u yar oo toddoba qof meelaha hadday u badato inta London ka shaqeyso, ama toddoba sideed kama badno, team yar wey.
Todoba. Waa la yareeyey.
Laakiin Nairobi waa team kaloo weyn aan ku leenahay.
Aad ku leedihin
Marka intaasoo qof markaad eegtid marka oo BBC da dadka laamahaas kala duwan oo dhan, laan walba lacag baa marka laga jaraya, laan walba shaqaalihii, shaqaale dhimis in lagu sameeyo, in lacag la yidhahdo lacag kala save gareeyo.
iyo shaqaalana waa laga jaray. Taas waa sidii kale dowladda u kabi karta deymaha faraha badnaa ee lagu lahaa iyo leberka uu kaga tagay markaad eegto hadda runtii.
Lagu say ayagu yidhahdaan marka laakiin markaad eegto Soomaalida wax sidaas ma saameyn. Laamo la xiraaba jiraba oo kulligood la yiri laydima baahno, laakiin laanta Soomaaliga weli way sii taagan tahay.
Laakiin Soomaaliga laanta af Soomaaliga waxay lahaan jirtay intaasoo barnaamijyo kala duwan, ayadaa la soo koobaan u malaynaya barnaamijyadeedii la soo wada yareeyey.
Marka ma waxba lama soo yareen barnaamijyadeeda, waa intooda sideeda u baxaan.
Inta ka bixi jir sidooday u baxaan.
Keliya un waxaa barnaamij in la wareejiyo, barnaamij baa la wareejiyey, waxaa loo wareejiyey Africa, Nairobi. Nairobi barnaamij loo wareejiyaa jira oo subaxii aan halkaas ka sii dayno.
Sax.
BBC Soomaali keliyana maha, laamaha kale xitaa oo afka Xawsahoo kale, maxay ahayd, qaybaha kale BBC Sawaaxiliga naftirkooda idaacadahoodii xagga loo wareejiyey.
Laga baxa.
Telefishin baa adduunka hadda u guuraya, laanta af Soomaaliga naftirkeeda hadda telefishin baan rabnaa inaan bilaabno mar dhow.
Aad noqonaysaan waa maqli muuqaal heer sare wey.
Ha, telefishin baan bilaabi doonaa oo maqal iyo muuqaal ah.
Waa tahay, adiga ka waran marka aan u soo noqona marka xagga wariynimada BBC du.
Marka
Ka waran BBC du, yani maxaad ka adiga maxaa war waad akhrisaa ku ognahay Farxaan Maxamed Jimcaale, waynu ognahay inuusan BBC da warka wariye waxa weeye ruuxa warka sheega weeyaan. Barnaamijyo kale miyaa ku dheer?
maya, runtii barnaamijyadaas maalinkii la sameynaya ee maalin walba afka qalaad current affairska lagu yidhaahdo unbaan maalin walba ka shaqeynaa. Haddii ay noqon lahayd waraysiyo, warbixino, maaragtay, wararkaas caalamka, kuwa Soomaalida, waxaasba maalinka o dhan lagu howlan yahay, iyo iyadoo mararka qaar la geliyo website-ka, la geliyo online-ka.
Okay.
Marka waxaa kaloo sii dheer hadda baryahan soo kordhay social media, website-yadan kale ee maaragtay bulshadu isticmaashe, ama Twitterka ama Facebooka, in ayaguna lagu isticmaalo, Soomaalidii xiriir lagala sameeyo.
Warbaahinta bulshada. Absolute.
Oo BBC Somali hadda, BBC Somali Facebook markaad eegto waa Facebook ugu dadka badan inta af Soomaali ku hadasho. BBC Somali Facebook 200,000 oo qof dad ka badan baa ayaa ku xiran, ayaa galayaasha ku xiran oo fikradooda ku soo dhiibta.
Oo galayaasha ah. Waa runtaa wey, aad bay u badan yihiin, waa arka arka
U sahlan nin waxaad arkaysaa tuulo joogo oo markiiba markuu maqlay idaacadda ka maqlo fikradiisa halkaa Facebooka ku soo dhiibanaya.
Waxaas ma jiri jirin 1990gii iyo waa la socdaa aniga aad baan BBC da la socdaa.
Ma jirin, waagaas ma jirin, ma jirin.
Waa tahay, ka warran marka BBC da sideeba wararka u xulataan?
Qaabka wararka loo xusho horta BBC da waxay leedahay standard oo waxay leedahay guidelines bay leedahay, oo waxa war ah oo warka qaabka loo xulayo mar walba nidaam gooni iyo shuruuc gooni aad raacaysaa, aad ku xulaysaa.
Absolute. Iska hadal maaha, soo ururi maaha. Waa tahay.
Ha, marka dee waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan kaga duwannahay hay'adaha qaar oo kale. Hadda markii qof uu yidhaahdo madaxweyneha meel u baxay ama golo wasiiraa kulmay, war maaha.
Sax.
Golaha wasiirada hadduu kulmo waa shaqadiisuu qabsaday.
Waa dhammaatay.
Ma aha wax cusub ma aha, laakiin waxa war ah wax kastoo cusub.
Waxa ka soo baxa oo ka soo baxa.
Maxaa cusub? Ha, maxaa cusub?
Absolute.
Haddii kulankaasi ay ka sheegaan wax cusub oo ay yidhaahdaan hay'ad qaxooti cusub baanu samaynay, intii qaxooti Soomaaliya oo dibadda joogtay 15 20-ka bisha ha soo laabtaan, waa war. Laakiin inta badan waxaan sameynaa marka wararka Soomaalidan xoogga saarnaa, wixii Soomaali, wararka dunidan waan sii daynaa oo waa ku qasban tahay, laakiin wax walba oo Soomaalida waxtar u leh Ama xiriir la leh dhinac walba ha ka noqoto.
Ayaa jira.
Ha, ama wax negative ha noqoto ama positive ha noqdaan.
BBC da ma leedahay waxaan miyaad u kala eexataan dalalka iyo siyaasadda iyo Siyaad Barre Siyaad Barre taasaan soo gelinaya, been been leeyaan soo xasuustaa waagu Siyaad Barre odhan jiray BBC da baana saaran, ama dalalka qaarkood waa ka sheegtaan xataa.
You know, may wax la eexasho la yidhaha.
Ya BBC waa nagu taagan tahay Robert Mugabe oo kale, iyo waa siyaasad weeyaan runtii, laakiin waa maxay polisigiina? Ma jiraan wax eexa?
Mararka qaar horta BBC da saan hadda kuu sheegaya waxaa u degsan qodobo u degsan. Horta number one waxaa inay impartial tahay BBC du, dhexdhexaad, wax walba ay dhexdhexaad ka tahay.
Inay eexba dhexdhexaad inay tahay. Waa tahay.
Xitaa dowladdan Ingiriiska ah ee idaacadda waxa iskale British baa iskale, dowladdan Ingiriiska naftikeeda inay wax runta ka sheegto, wax walba ay noqdaan wax dhexdhexaada, ama ha noqoto sheeko, ha noqoto isha iyaga ku saabsan, ama meel kale ahaatee, inay wax walba ay dhexdhexaad noqdaan, siyaasadda guud oo u degsan.
Wixii run waa siyaasadda guudda. Waad
Laakiin mararka qaar waxaa dhacda in dadku aysan runta jeclaysan. Robert Mugabe baa soo hadal qaatay hadda waxaa jirtay hadda waxaa jirtay wadankan la yidhaahdo Rwanda oo kale.
iyo waagii Siyaad Barre beenbeen ugu oran jiray.
Hadda BBC du ayaa naxaas barnaamij documentary waxay ka sameeyeen 20 guuradii ka soo wareegtay xasuuqi muxuu ahaa ka dhaca wadankaasi.
Sax sax.
Maysan jeclaysan, waxay sababtay in BBC du ay xiraan xafiiskeeda, yidhahdaan Rwanda la yidhahdo waa la ka joojinaya.
Ha, been bay naga sheegeen bale.
Runta marka qofka hadduusan runta jeclaysan, wixii in loo arko in waxba uu xaglinaya in la yidhaahdo waa qalad. Marka Soomaalidana inta badan waa aragtay dee wix markii wax laga sheego, war markii la sheego, mar walba horta qof baan ku farxaynin, mar walba qof baa dhibsanaya wixii la sheegay.
Absolutely. Sax sax.
Laakiin mar walba waxaa lagu eegaa warkan ma yahay dhexdhexaad, labadii dhinac ma haynaa, haddii ay ku saabsan yahay warkaas dad is haysta oo iska soo horjeeda, ama dowlad iyo mucaarad ha noqoto, ama maxay ahayd laba qof oo ganacsi ama business wax ka dhexeeya ama xafiltan u dhexeeya, ina labadii qofba aad tirahdid kana ma ka hayaa versionkiisa, kuwana ma hayaa. Haddii xitaa qof wax laga sheego, qofkii kale uu soo qayliyo, wuxuu leeyahay xaq in xaq maya, wuxuu xaq u leeyahay qofkii in lala hadlo oo waraysi uu bixiyo, oo wax la yidhaahdo right of reply oo afka qalaad lagu yidhahdo.
Waa in la qanciyaa.
Marka inuu qofkii uu ka hadli karo wixii laga sheegay, laakiin in qof la aflagaadeeyo waa mamnuuc, in qof xadgudub lagu waa qalad, in maaragtay diin iyo wax laga sheego ama dad group si gaara loo aflagaadeeyo, waxyaabahaas oo kale mamnuuc ay ka yihiin.
Waa mamnuuc. Shakhsiyad meel lagaga dhaco waa absa discrimination.
Marka adigu mar walba waxaa ku hagaya in
Waa xeer baa jira qoran, ground rules, code of conduct, ama waxa xeerarka BBC da u qoran weeyaan.
xeerkaas qoran ayaa ku hagaya.
Waa tahay, adiga waxaa tahay wariyaa tahay. Soomaalida horta wariya waxay u yaqaaniin program presenter, waxay ku leeyihin wariye weeyaan, laakiin annaga wariye waxaan u aqaan jiray waagii hore news reader, qofka warka akhriya wariye la oran jiray waagii annaga warrafinta aan joogi jirnay. Hadda markaan wadada marahons meelaha socdo, aniga waxaa laleeyahay, "Haye, wallahi wariye fiican baa tahay." Aniga shib baan iska yidhaahdaa marka basically. Marka waxaan ahay barnaamij sameeye oo kale ama xiriiri oo kale. Mararka qaarkood waxaan dhegeystaa BBC da, aad baan u dhegeystaa. Adiga oo samaynayo, ma aragtay, adoo xiriiriye ka ah barnaamijyo, marna warkaad akhrisaa, marna barnaamijyaad xiriiriye ka tahay, marna ma aragtay barnaamijyaad samaysaa.
Sax. Sax.
Saddexdaas dowraaja marka waad u kala qaybsanta. Marka mala miya macnay categories ama yani xeerar oo lah ninkan warka hadduu akhriyo wax kale ma qabanayo, waxaas ma lihidin miya? Sida Raadiyo Muqdisho kale haddaad fiiriso sibay u shaqeeyaan, haddaad soo xasuusato qofaa mar.
Horta waa run, horta way jirtaa mararka qaar qofka inuu inkastoo annaga xoogaa laanteena nafka Soomaaliga oo kale, qofku shaqo kasta inuu qabtay ay tahay. Haddaad producer tahay, inaad barnaamij soo saari karto, inaad presenter noqon karto oo aad barnaamijka tabin karto, inaad war aqrin karto, intuba inaad samayn karto, iyo weliba xitaa inaad online ka shaqayn karto xitaa.
Saddexdaba waa inaad samayn karto. Very good. Aad ku shubi karto, aad ka bixi karto.
Marka hadda waa la isku xiraa weli dul waxaa la yidhaha xitaa qofkii awal waxay ahayd waxaa lagu xiri jiray qofku inuu cod macaan yahay, inuu maaragtay xirfadii uu yaqaano.
Waa kaa problem.
Laakiin dunidan hadda horumartay markaad eegto iyo waxaan la isticmaalaya internetka iyo social media, waxaa lagu soo kordhiyay hadda inuu wax badan ka fahamsan yahay xitaa social media qofka.
Absolutely.
Haddaad tidhaahdid marka anigu Twitter ma lihi, wariye ma noqon kartid, maba noqon kartid wariye, because toolkiina loo isticmaalaya number one ka waxa waye Twitter inaad lahaato.
Maba noqon kartid bis adiga. Ah, waa tahay.
Haddaadan Twitter lahayn oo dad halkaas adiga kula socdo ama adoo kala socon wararkii adduunka iyo waxay qorayeen, waxay sheegayeen, waana cod macaana keliya wax kuma tarayso.
Marka BBC da waa laga gudbi cod macaan keliya.
Waa ruuxa professional waa inuu noqdaa ma aragta
Inkastoo shaqo kastoo la qabanayo, Inkastoo ku xiran tahay waxyaabaha waxaa jira waxay yidhahdaan job specification, ina shaqada wax gooniho qofka laga rabo wuxuu qabanayo.
Europe marka loo fiiriyo basically.
Haddaan kaa rabo inaad online ka shaqeyso, waa inaad waxaas iyo waxaas iyo waxaas taqaanid. Haddii aad idaacad ka shaqeynaysid, idaacad waxaas iyo waxaas inaad garanaysid.
Waa tahay.
Haddaad ka shaqaynaysid meel area gooni oo kale oo Africa oo kale aad qaabilsan tahay, inaad siyaasaddii, dhaqaalihii, arrimihii bulshada, wax walba oo arrimihii bulshada waddankaas ku saabsan inaad la socoto ama qaaraddaas ku saabsan.
Xiriirkii.
Marka
Waa saxaafad habaysan basically oo dhisan oo waxeedii wadato, cilmigeedii wadato, aqoonteedii wadato. Waa tahay. Ka waran, maxaa kuugu darnaay intii aad ka shaqaynaysay BB?
inta aad
Yaa wareysigee kugu darnaay? Wareysi maxaad ugu jeclayd? Maxaa kugu darnaay? Ka waran.
wallaahi horta maalin walba waxbaad arkaysaa, maalin walba waxbaad arkaysaa. Horta mid gooni oo soo qaadan kara ma laha horta, laakiin mararka qaar waxaa dhacaysa in nin xushmad weyn aad magac u hayso oo kale ama su'aalahaad weydiinaysid uu jeclaysan waayo, ya uu ku yidhaahdo "Haddaad mar dambe saas ila hadasho, wallahi telefoonka ugu dhigaya."
Sax. Oo waa dhacday urna.
Oo dhacda, way dhacday, 100 jeer bay dhacdaa. Marka mararka qaar way jirtaa horta inay dadku kaa dhex akhriyaan meel kale uu ku arko qof, laakiin saan kuu sheegay, mar walba dadka runta ma jecel mugta in la weydiiyo.
Absolutely.
Markaad dadka wareysanaysidna mar walba waxaad fiirinaysaa waxa aad ka rabto. Hadduu qofka nin siyaasi yahay aad ujeedid oo su'aal adag macnaha uu rabo inuu wax beena kuu sheego, waxaan jirin uu kaa dhacdhacsado, waa inaad challenge garayso, su'aal adag weydiiso.
What? Absolutely.
Hadduu qof dhakhtara uu yahay aad wareysanayso, cilmi baad ka rabtaa, waxaad su'aal adag waxaad ku adkaysaaba iska yar.
Waa runta.
Waa inaad tirahdid dhakhtar haye, haddaa halka ka xanuunsada maxaan samaynaya, haddii sida ah maxaa, inaad asaga wax ka gurto adoo cunug ilmo yar wareysanayo kale dhahayo iskuulka ma tagtaa, haa, maxaad barataa dhahayo kale.
See la yeelaa. Absolutely. Absolutely.
Iyo qofka labay kala yihiin. Marka inta badan waan arkaa dad fara badan oo saas oo kale warbixinadooda markaad wax weydiinaysid ay ku dhibtooto.
Oh, absolutely.
Marka assignment haddaad tirahdid kole ma aqaan, hadda 20kii sano waa madaxaan la galay, ma la soo koobi karo.
Ma soo koobi karane, laakiin way jiraan. Waay waxaan jeclaha, laakiin saxaafi ahaan saad u tilmaamtay, yani in horta cudurkaa saxaafadda guud inuu ka wada jiro. Waa tahay. Ka warran marka waxaan uga gudbaynaa marka daawadayaal, waa barnaamij caawa ku saabsan guud ahaan saxaafadda iyo Farxaan Maxamed Jimcaale, sidii goormaa goortee ilaa hadda iyo waxyaalo badan oo noo faa'iideynaya aan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan rajaynaynaa in oo waxtar inuu u yeelan doonaan saxafiyiinta kala duwan oona dhegaysanayo. Ereyga saxaafi iyo warbaahiye iyo xoogaha zamanadan dambe waxbaa isdhexyaacayo, laakiin waa la kala saari doonaa, waa kala bixi doonaa. Waa tahay. Ka waran markaa saxaafadda Soomaalida, warbaahinta Soomaaliyeed ka waran dhinaca intaad is leedahay wax ka soo koobi, yani xagga raadiyaha, telefishinka, yani internetyada, warbaahinta la isku yiraa basically.
Saxaafadda Soomaaliya dhinacaadiga la rabtaa marka inaan kaaga jawaabo.
Ka waran bal sidee baad u aragtaa?
Walaa aragtida horta waxa weeye warbaahinta Soomaalida inay kobcayso, inay tahay mid maalin maalinta ka dambeysa sii ballaaranayso, haddii ay noqon lahayd in xag aqoon, haddii ay noqon lahayd in xag xirfad, intuba horta maalinba maalin inay sii kordhayso.
Very good.
Waaba waxaa jirtay in Soomaalidu aysan lahayn television. Waxaan ogaa iyadoo television jirin, iska dhaaf uusan jirin xitaa waxaan la yidhaahdo mediaha oo digitalka ah. Markaan digital dhaha waxaan ka wadaa website-yadoo kale hadda, website-yadoo kale Soomaalida hadda kala baro bar mediaheeda badi waxay ku xiran yihiin internetka oo laga fiiriyo dadka gaar ahaan qurbaha jooga internetka haysta.
Electronic wax ku jira. Absolutely. Website badan.
Waaba marka waxaa jirtay, markaan idhaahdo 16 sano ka hor, website Soomaaliya ma jirin oo war ah aad ka fiiriso. Marka maantana waxaa jiro haddaysan kumanaan ahayn tirada ka bateen.
Bismillah, faray ka bateen.
Marka horta dhinac walba way ka sii bateen, way ka horumarayaan. Telefishinno fara badan waa kan meel walba hadda daartanan hadda aan joogno waxaa laii sheegaya markaan soo galay lix telefishin baa ayaa dhismahan hadda degan oo Soomaali ah.
Lix baa ka furan. Oh my God.
Marka horta dhinacaas waxay ka samaynayaan horumar marka la yidhaahdo. Laakiin markaad eegto xagga in tabinta wax, macnaha waxa ay sameeyaan, contentiga, aqoontooda way kobcaysaa maalin maalin ka dambeysa iyo xirfadooda iyo, laakiin qaabka ay wax u tabiyaan, wax u soo jeediyaan, mararka qaar waxaad u malaysaa in weli wax badan ka dhiman yahay.
Aqoonta warbaahinta.
Oo haddii ay noqon lahayd dhinaca maxay ahayd ii sheeg xirfadda, haddii ay noqon lahayd dhinaca kale aqoonta, in waxyaa mararka qaar is leedahay markaad barbar dhigto dunidan kale telefishinada ka jira caalamka, markaad barbar dhigto iyo telefishinada qaarkood Soomaalida qaabkay wax u samaynayaan, Waad is leedahay ama wax u dhiman yihiin, laakiin waxaan ogahay, waan hubaa maalin inay gaari doonaan meeshaas oo hawshii ay socoto, ay gaari doonaan maalin ay maaragtay la tartamaan warbaahinta kale ee caalamka.
Ilaahayna gaarsiiyo. Waa runtiisa xagga farsamo Farxaan qaab meelahu taabanaya waxa weyn xagga ifinta, codaynta, tifaftirka, shuud qaadida, isku habaynta backgroundka, wixii oo dhan.
Ila- waa wadan.
Waa runtiis wuxuu ka hadlaya, waa jiraan, laakiin maalin waa gaari doonaa. Soomaalida waxay tirahdaa nin walba taagtiisa qodaxda uga tagtaa, ugu tagtaa. Ka waran marka xagga anshaxasa?
Anshaxa saxaafadda, anshaxa horta qaar badan horta anshax way leeyihiin warbaahinta gudaha. Markaan eegay, anigu waan tegay sanadkiiba marmar oo xitaa haddaanan wadankii tegin Kenyan waan u agdhawaadaa, waan ka soo laabtaa Nairobi.
Absolutely.
Marka anshaxooda aad buu u wanaagsan yahay.
Waxaa la qorayo basically maaragtay xagga
Qaabka wax qorida waxa basicana waxa weeye horta war markaad ka shaqaynaysid, because inta badan waxay ka shaqeeyaan waa war. Way yar yihiin warbaahin Soomaaliya oo intay barnaamijyo ay sameeyaan documentaries ah iyo ama feature waaweyn intay sameeyaan, aad u yaryihiin. Maalin walba waxay telefishinada ama idaacadaha ama website Soomaalida qoraan waa news. Newskana wax iska basic ah oo qofku uu dhihi karo maxaa dhacay, sidee wax u dhaceen, xaggee wax ka dhaceen, maaragtay sababtu maxay tahay. Intaas qofku inuu isweydiiyo horta.
When, where, who, he, the basic questions of journalism.
Ha inta basic ah, ha inuu isweydiiyo, ha in la isweydiiyo. Markaad marka fiiriso website Soomaaliya aad intaas ka akhriso, wixii intii baad ka arkaysaa. Telefishin Soomaaliya markaad daawato intii oo kale waad arkaysaa. Idaacadii ha jawaabahooda waad helaysaa.
Su'aalihii jawaabtooda helaysaa basically. Halkay wax ka dhaceen, maxay ku saabsan yihiin, saas
Waad helaysaa. Haddaad idaacadihii localkaa sidoo kale aad dhegaysato, mararka qaar kulligood internetka ku wada jiraan.
What's about the website-yada qoraya waxyaabaha qaarkood aad akhrin karin foolxumadooda?
Way jiraan kuwaas, way jiraan, laakiin waxaad ogaataa waxaad
Cajaa'ib waay. Website-yada qaarkood waxay qorayaan waxa weeye waa jahawareer.com baan u baxshay aniga.
ogaataa waa runtaa, waxaad ogaataa bulsho walba inay leeyihiin ama media walba inay leeyihiin kuwo kuwo tayo leh.
Jahawareer iyo kuwaan tayo lahayn
Markaan tayo idhaahdo waxaan ugala jeedaa asluub iyo aadaab iyo wax walba ku dheehan tahay wararkooda.
iyo wixii oo dhan. Absolute, absolute.
Hadda waddankan aan joogno annaga wargeysyo badanaa ka soo baxa. Wargeysyada iyo dadka akhrista gooni bay kala yihiin. Wargeysyada qaar waxaa ku sawiran naaga qaqaawan baa ku sawiran.
صح.
Wargeyskan hadda The Sun la yidhahdo kale, pageka saddexaad dadku waa caan, way yaqaanaan.
Sunday Sun Spot. The Sun Spot.
Wargeyska The Sun la yidhahdo, ha wax qaqaawan sawiro waxa ku yaalla, sheekooyin ku saabsan dadkan magaca leh oo ama xan iyo dadka sportska ama cayaaraha cayaara, waxaasun ku saabsan. Marka media walba marka waxay leedahay, ma isbarbar dhigi kartid markaad aragtid marka wargeysyada tabloidska la yidhahdo oo afkaas af suuqiga xitaa Ingiriiska ay qoraan, xitaa Ingiriisyada kale waa kaga duwan yahay. Marka aragtid waxay ka hadlayaan iyo maaragtay xanta iyo wasakda, waxaad arkaysaa wargeysyada kale ee Soomaalida ee waxaas ama bogagga Soomaalida ayaguna waxaas oo kale qora inay la mid yihiin. Wargeys tayala markaad aragtid, wargeysyada kale tayadana aad aragtid ayaguna ka hadlo, xitaa dadka iibsada isma laha, because qofba qofba hadda dad baa jecel.
Absolutely, absolutely.
Adiga waad la yaabaysaa markaad aragtid saa sheegaysid jaha wareer baad u bixisay, laakiin dad baa jecel inay arkaan boggaas soo qoraya in maaragtay waxyaabahaas xunxun ee qof ama facshir ka sheegaya ama meel ama qof dhaleeceynaya ama cambaareynaya.
Dad baa jecel dheh.
Dad baa raba inay arkaan ku enjoy gareen. Mararka qaar markaad aragtid waxaad leedahay
It's terrible.
ama sheekadaas waxaa sheeko waxaa arkaysaa intaasoo boqol oo kun oo jeer la daawaday. Sababtu maxay tahay? Waxaa soo jiidashada leh oo ama oo qof lagu ceebeynaya ama ay ka hadlayaan.
Dad ayaaba dad baa ka hela dhe marka wax.
Dad baa ka hela, ha.
Marka waxaa leedahay wax ka wada dhexeeya markaad eegto warbaahintoo idil yani oo common phenomenon ah u dhexeeya ifafaala markaad eegto waxa fiican waa xun ka soo qaad, waa runta waay marka loo fiiriyo basically runta.
Ma ani kama filayo hadda telefishinka inaan kalo telefishinka qaranka ah kama filayo inuu sii daayo war ku saabsan saas oo kale. Wararkaas hadda aad sheegaysa meelaha ku yaalla in telefishinka lala soo fariisanayo ma ka filaysid. Laakiin inta badan waa media ama maxay ahayd ii sheeg, warbaahin si gaara loo leeyahay.
Waa gaara, waa runta
Warbaahin si gaara loo leeyahay oo qof shaqsi qofkaasaa marka ay ku xiran tahay inuu wax asluub oo anshax leh bulshadii u sii daayo iyo inuu in kale inuu u sii daayin.
ku sideeyo iyo in kale.
Marka mararka qaar way dhacdaa inay
Absolutamente. Waxaan filayaa in aynu maanta waxyaabo badan halkan aynu ku soo bandhignay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Farxaan Maxamed Jimcaale, Soomaaliya BBC laanta af Soomaaliga ka tirsan. Halkan maanta waxyaalo badan aan uga faa'iidaysanay. Waxaa loo baahan yahay marka daawadayaal, haddii aad is leedahay waxbaad u kordhin kartaa Soomaalida, Dadkaada, dalkaada halkaan inaad soo fadhiisato oo aad afkaartaada halkaan kusoo bandhigtaa yani Farxaan.
Midaan rabay wax yar inaan kusoo gabagabeeyo. Gunaanadkii baad maraysaan un fahmaya. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Horta waxaad i weydiisay warbaahinta Soomaalida.
Weli ma xirin.
Weli maadan xirin, waan gartay. Midda aan rabay hadalkaadaasaan kala soo dhex baxay. Haddaad rabto, waxaad tiri dad dhegeystayaashaada la hadlayso, haddaad rabto inaad wax kusoo kordhiso warbaahintu, dadka inta badan mar walba way yidhaahdaan waa seef laba af leh. Waxna waad ku dhisi kartaa, waxna ku burburin Soomaaliya hadda marka waddankeeni dhibaata qabsatay, dagaal baa ka dhacay, wuu burburay.
Waa ku burburi kartaa.
Waddan hadda soo kobcayo oo soo korayo oo haddii xag amni iyo xag dhaqaalaba la dhihi lahaa wey. Marka inay noqoto waa muhiim, muhiim wey inay noqoto warbaahintu warbaahin wax dhista.
Constructive dhista.
Warbaahin wax dhista.
Waa ka.
Macnaha warbaahin dowladda waxbaa ka sheegi kartaa, laakiinse sheegitaankaas ay ka sheegayso waa inay noqoto mid constructive, saa sheegaysid, wax dhis, wax lagu dhisayo, wax lagu tusayo.
Si cilmiyeysan.
Haddaad toosh meel ku ifinayso, waxaasaa meesha ka qaldana, ha la arko, ha la saxo inay noqoto.
Aad waa marka asigii baa saxafi aqoontiisa barnaamijka wax ka wata. Haddayna waa idiin sheegay, waxaan barnaamijka labada dhinac wada daahinayna, kaliya ma aha. Runtii waxaan soo waday su'aal mar waa xiraynaa, wax yar hal daqiiqa noo hadhay. Kaliya ka waran yani warbaahinta ama media creativity, hal abuurka warbaahinta, dhalinyaro fara badan baa kusoo daadatay. Arrintaa maxaa ugu wacan?
Horta warbaahinta dadku Sax.
Ana aad baa u jeclaysta arrinta. Dhalinyaro badan baa kusoo editor, cameraman, xagga inta.
Dhalinyaro fara badan Horta aad ay u fiican tahay, sababtoo ah haddii miidiyaha ay soo galaan dhalinyaro firfircoon, horta bahashan waa wax qofka niyadiisa ka timaado uu jecel yahay. Mararka qaar media xitaa waxaa la dhihi jiray waagii hore, markaad eegtid jaamacadaha wadankan, aan hadda halkan aan ku bartay jaamacad mediaha, halkan baan uga baxay wadankan anoo dhowr iyo toban sano dhiganaya ayaan jaamacad media and journalism aan ka dhigtay University of London. Marka wax kalena ma ahayn, intaasoo horo sano dhan waxay ahayd waayo aragnimo.
Aad ku shaqaynaysa.
Waxa anigu jeclaa iyo waxaan bartay tababar. Marka qof walba qasab maaha inuu marka ugu horeyso jaamacad soo dhigto uu soo barto media, laakiin waxa waaye qalbi iyo niyad iyo haddaa u haysid.
Inuu hayo, waa
Marka dhalinyarada fara badan soo galayso waan soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsanahay. Maalin walba boqolaal baa ila hadasha oo jecel inay maaragtay horumariyaan saxaafadoodii waxooda. Laakiin halka mida muhiimka waxa weeye in ay mar walba niyadda ku hayaan, mar walba inay niyadda ku hayaan
Qofka jecel yahay inuu jecel yahay shaqada.
Inaan lacag laga sameeyo.
Gabagabadii barnaamijka Gabagabadii barnaamijka haddaan soo gaarnay, haddii aadan wax ku kordhinayn, waxaan jeclaan lahaa inaan ku siiyo, maxaad kula talin lahayd dhalinyaro, dadka faraha badan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan warbaahinta Soomaaliyeed dadka ka shaqeeya, maxaad kula talin lahayd?
Lacag lagama sameeyo. Horta adigaaba sheegay creativity-ga, ereygaas wax curinta ah. Qofku horta inuu wax curiyo uu isweydiiyo. Mar walba waxaan saxaafadda la yidhahdo waa qalin, mogta qalin aad qaadayso, waxaad qorayso. Waxaas aad qoraysodna waxaad u qoraysaa dad bulsho, bulshadaas aad u qoraysid ayay saameyn ku yeelanaysaa. Qalinkaas aad qaaddo, labada sadar aad wax ku qortay, waxna waad ku dili kartaa, waxna waad ku dhisi kartaa. Marka inay horta ka fakiraan mar walba waxa ay samaynayaan, yidhahdaan waxaan ma yihiin wax bulshada u roon, waxaan ma yihiin wax maaragtay saameyn ku yeelan karo ama nolosha ama waxbarashada dadka ama aqoontooda. Wixii kaloo caadi oo facts oo dhacana, oo mararka qaar dadku ay yidhahdeen oo mar walba, maalin walba ay dhahaan, war BBC du bale iyo been baad sheegtaan iyo balaayo iyo dagaal baad sheegtaan. Dagaal annagu maanan abuurin. Dagaalka asagaa dhacay. Wixii dhaco adduunka, haddii dad islaayaan, Ukraine hadduu dagaal ka dhaco,
Ayaga abuuray.
Ayagaa sameeyey. Marka inaad adigu sheegtid oo tidhahdid dagaalkaasi waxaasaa dhacay, laakiin at the same time aad u sheegto dadkii bulshada, aad u sheegto oo aan khabaarkaas hayn, Si wanaagsan ugu gudbisid adoo waxba buunbuunin.
Aad u sheegto. Oo si wanaagsan aad u gudbisid.
Marka waxay noqonaya marka saddexda eray oo BBC duna ay u taagan tahay oo ay wax dhan media dhan kusoo urureysaa. Taasna waa midda aan jeclahay inaan siiyo maxay ahayd dhalinyarada Soomaalida maaragtay media kusoo biiraya. Kow horta waxa weeye waa inform, educate iyo entertain.
Waa kaas,
Waa inaad dadka la wargeliyo, waxbar, Iyo maaweeli.
waxbar, maaweli.
Saddexdaas kusoo aroortaa. Saddexdana waa sameynaayo, marna barnaamijka music oo salaamaha wata dadka maaweelino, heesaha u saarno iyo taaniyadaha arooska iyo wax usoo dayno. Marna aqoon waxbarasho, haddaad wareysato qof aqoon-yahana ama dhakhtar ama cilmi leh ama jaamici aad wareysato, dadkii waxba u siyaadinaya. Tan informkana waa khabaar geliyo. Ukraine dagaal baa ka dhacay, Soomaaliya ban baa ka qarxay.
Waad u sheegaysaa bes, that's it. Asagoo qof go'aan ha gaaro marka. Waxaas inay qaldan yihiin ama inay saxsan yihiin adigu uma sheegaysid. Qofkii isqarxiyey unbaad u sheegaysaa.
Halkaas, maasha Allah. Daawadayaal, waad dhegaysanayseen saddexdii ugu dambeysay, yani inform, educate, entertain, wargeli, waxbar, maaweeli. Annaga waa sameynaa SNTV haddaan nahay raalli aho.
Meel walbay ka socotaa.
Meel bay ka socotaa. Waxaa ku soo xiray yani saxafiga weynaaday Farxaan Maxamed Jimcaale oo aad wada garanaysaan. Marba waa u jeedaan Farxaan hadda raadihii ma fadhiyo, BBC da ma qarsoono, codkiis kale lama maqlayo, hortiina buu fadhiyaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana ka filaynaa in mar kale halkan uu noo soo fadhiistaa, sidaasoo kale ay ummadda yani ugu fasiraa iyo dhallinyarada waxaan saxaafadda iyo miidiyaha iyo taariikhda iyo kulli intay soo martay. Aad iyo aad buu Farxaan u mahadsan yahay. Barnaamijka ayaa inta ayaan ku soo afjarayaa. Farsamada waxaa iskale Yuusuf Garabey. Tan iyo intaan kulmi iyo Cabdulqaadir oo dalka yimid, tan iyo intaan kulmi doono barnaamijkan oo kale ah amaba ka fiicanba, waxaan idin leeyahay anoo waa suga ah sidaa iyo nabadgelyo. Farxaan, iyo aad aad baad u mahadsantahay.
Thank you.
Jazaaka Allah, waad mahadsantahay.
Shukran.